Only subscribers can watch. Maya, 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 only subscribers can watch ma sumaarka waa xirayaa. Hadda ka warrama marka. Hadda waa see laa qabiraa idin saarnaa. Inaa lilaahi wa inaa waraa qabiraa idin saarnaaye. Haddaa idab darro samaysin haddana waa xiranayaa, laakiin ani wallaahi ma saarin, gabdhaha maarareydkaa saaray. Ani waxaas maba xasuustaba, maskaxdaas maba lihiba, wallah maba ka fekeraba waxaas. Ku dhib iyo waxay rabaan ha iska sheegaanaan dhahaa. Qofku waxa gubahayo hoostiisa ku jira ha igu damiyo, dulqaadkeedaan leeyahay. Ilka Case wuxuu yidhi 50 sano ha qaadato, dulqaadkeedaan leeyahay. Waa runtiis. Firaaqa un waay baa busy aan ahaa, dukaan cusubaan furahayey, maxay ahayd, kor iyo hoosaan u socday howlaha aad kanaaba xataa lifeka xataa firaaqo u waayay. Marka firaaqaan u waayay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Dukaankii waa la furay. Hadda waxaan fadhiyaa waa meheradaydii guriga imaada dambe waa dhammaatay insha Allahu tacaala. Kareemku waa kareem shaqaynayo inabaan caadi ahayn. Barafuunada ha dhihin, uunsi waxaa lasoo wadaa maybe samayskiisa keliyaha $500 qaatay. Walaa inaan been idiin sheegay, sidii qofkii sameeyey ii sheegay, $500 waa samayskiisa bes. Waxaan ku iri walaahi maxaa la gadi doonaa, waa yaabe, $500 hadduu samayskiisa yahay. Marka adduun aniga waxaad iigu imaanayseen wax quality leh iyo wax jaban. Ma ogaadeen baa tahay markaa qabiil ku waalan jirteen. Ogaadeen meelna igama jiro, waa ilmaadeeraday, laakiin ogaadeen miihi. Marka locationka waa xagga? Locationka waxa waaye 3939 Cleveland Avenue, Pizza Xalaalkaa ku dhegana, meel yaroo iska degan oo iska kuwaayada waayo. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan idiin sharsharaxo insha Allahu tacaala. Io cududaara intaan open ground openingka intaan samaysana weli alaabta qaar baa iga maqan. Hadda sabtidaanaan rabay inaan ka dhigto ground openingka, inaan sabtidaan ka dhigtaan rabay, way ii suurtageli weyday because alaabtii baan weli qaar isoo gaarin. Dee meeshii oo alaabtii aan ugu talagalay aan weli ii imaan, half of alaabtiina ma samayn karin. So next Saturday aan ka dhiga insha Allah haddii Ilaahay idmo. Musufyaan sheekadii now sheekadii soo ninkii bedelayoo 10-ka meelood u kala jeediyo baryo koonfur ula cararay. Balaaya idiin sheegaysay, iga taga sheekadiina ma aqaan. Baryo koonfur soo ninka ula cararay oo spotlightka i geeyey. Spotlightka soo ninka i geeyey. Xataa waxay soo dhajiyeen berigii qolalka sheekooyinka aan ka sheegbayna abuse jirtayoo berigay qolalka joogi jirtay, waxay dhihi jirtay nimanka biyo qabow lugaha u geli. Xitaa haddaan ku dhaho YouTube-ka firaaqan waa, laakiin waa soo geliya insha Allah, waa soo geliya haddii Ilaahay. Waxay dhihi mid baa waxay dhahaysa beriga qolalka soo geli jirtay wayna abuse jirtay, waxay dhihi jirtay role model bay noo ahaydoo naag adag baan nagu malayn jirno. Naag kastoo adag qisay leeda, qof kasta oo adag anagu gabadha noloshan inay ku jirto maana u malaynay. Naag kastoo adag abaay macaanta qisay leeda. There is every person oo meel marahaya, there's a story behind maaragtay noloshiisa. Raalli noqo, raalli noqo. Maray muddo uus ku tagtay ma raalli noqo, muddadii baaba uus ku tagtay adduunka. Balaayo iyo cabtooy iyo kuwa anigu aan garanahayo spotlightka wada yaallaa iyo horkacsanahaye, horkac, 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 xidmaha faraha lagula jiraa. Thank you Naadir, thank you. Dad xiidmaha faraha kula jira yaa u sheekayn karaa? Saasay u dafdafaayo. Inaadeer waa mahadsantaha, thank you dalaal, aad baa u mahadsantaha inaadeer. Saasay xiidmo faraha ula galeen, xiidmo, xiidmo ma shaqaynaysa de, waa socotaa 4 saac. Marka qofka hadduu asaga qiso ku saabsan kuu sheego oo ku dhaqso saana hadda ka hore, horta example bay ahayd oo gabar waxay i weydiisay bay ahayd.
Aniguna waxaan jeclaha markaan sheekaynahayo, sheeko kastoon ka sheekayna, waxaan jeclaha example raaciyo, okay, siduu qofka ugu cibro qaato, wixiisana ugu base gareeyo. Marka wixiiba waa la kala boodeen. Marka yaa idin sheekayn karno? You cannot be trusted, you can't be trusted. Waxay dhanaa la bedelay, markaas geeso loo yeelo geeso. Bismillaahi raxmaan, maxay tahay wax geesaha leh? Laakiin insha Allahu tacaala waa dad badan oo fiican oo wanaagsan baa ku jira oo runtii comment igu difaacahayay oo videoyo igu difaacayay oo aad iyo aad dadka waaweyn oo dhan maaragta waxaa xunka ah oo maaragta codkooda meelna aan gaarayn ma aha. Dadka waaweyn oo maaragta khatarta ah, sida hadda Yaasmiintiin oo kale, Hodan Lili oo kale, muxuu ahaa, Khatra Jaamac oo kale, Naciimo Jookar oo kale, dadka waaweyn oo maaragta deecaanka ah, maasha Allah, waa i difaacan. Qaarna waxbaba kama dhihinba. Xataa gabdhaha mayga kulul qaataa inta badan waxba kama dhihin, waa iska gaabsadeen, because aniga godob kama gelin dadka meeshaan ku jira. Wallahi godob kama gelin. Ani waxaan jeclaa dadka inaan difaaco ama inaan la taliyo, talo usoo gudbiyo. Midbaa maalidood waxay dhahaysa, waxay tiraahdaa, "Hebel waxaa la iga gaarsiiyee, talow aniga maxay iigu soo jawaabi weyd?" Oo maba ku aqaanay, maxaan kugu soo jawaabi? Kumaba garanaye, adigaa businesskayga isku soo dhex tuuray. Anuu magacaagana ma sheegin, kaanaba hadlin, waxaad meelaad ka maraysana ma ogi. I don't even know you. Waxay dhahaysa kuta, "Hebel arrintan ha la iga gaarsiiye, talow aniga maxay iigu soo jawaabi weyd?" Oo walaalay, aan kuu soo jawaabay, aniga adiga maxaa naga dhexeeyay? Nothing. Ilmo aad leedahay kama sheekayn, nolol aad leedahay kama sheekayn, hawlahaaga kuma jirin, haddana kuma jiro. Seen ku dhah reer Commentiland haddaan nahay, hee, waan ku jecelnahay, sheekadaadana sidaa bay noogu socotaa. Marka maxaa ii difaaci weydeen? Marka waa iyo marka beenta laiga sheegay, hadalkayga la bedelayay, maxaa ii difaaci weydeen? Markii la dhahaya waxay tiri cudadba ma galo kormee, waxaas iri. Markaas maxaa ii difaaci weydeen haddaan run sheegaysiin? Been baad sheegaysaa, beenta iska daay maa dhahdiin? Naagaha wada jireen oo beenta cerkiya dhulka markay u sheegay adduunka korkiisa waxa igu daran midda YouTube-ka inta soo furatay Qur-aanka ku bilowday: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم. Waxay rabtaa inay wixii bariis ku waxay leedahay codkeeda yaan la saan kuu difaacaya aniga mee walbo tago dhulka layga taagay oo naagaha iga soo horjeeda ayakaaba dhulka laga taagaya, aduu fulaysanidaa. We support you too. Aniga maaragtay naagihii maaragtay kulli dhulkaa laga wada taagaya, dad baa dhulka ka wada taagaya reer commenti ah. Haye, aniga taasaa igula yaabka. Qur-aan bay daaranaysaa, qof islaameed bayna ku socotaa. Ma shaqaynay? Marka ma shaqaynayso. It's not gonna work. Marka insha Allahu tacaala storekeenu wuxuu ku yaalaa Cleveland Avenue iyo meesha iska gooyaan Ferris Road waa meel caana. Isoo qabo walaalo, isoo qabo walaalo. Maa waxbaan rabaa inaan xayeysiista hadda. Sheeka ma raba, iga daayo ilmaade rayaalo. Hadda inaan wax xayeysiistaan rabaa, taariikhaha waxayga samaysanaya samaysto. Haddaan idin soo qabto, adinkaa maanta dhahadlahaya, anigana maanta hore saas hadda inaadeer saas ma waxaas. Anigu waa horaan ka gudbay, in wixii la igu soo celceliyana ma rabo, waan ka socdaan rabaa. I wanna move on, ma fahante? Qoladii igu bariisayn kar, is it Ohio? Ha, Ohio waaye, laakiin adduunka dhan waa u dirayaa. Printeradaydiyaan soo gatay, kombiyuutaradaydiyaan soo gatay, bahaladii quruxda badnaay oo shoppingka laydinkugu ridalaay oo discountka laydinkugu sanbos. Alaabtan inaba waa alaabaan caadi ahayn oo shaqaynayso. Sulub iyo sonkorkaa dhigaysa, tintu way shaqaynaysaa oo boodhigu wuu shaqaynayaa. Wiilasha xataa waa iga gataan hadda. Wallaahi saakayta saan u furay, gabarba ma arkin, waxaan wiil ahayn ma arkin. Wallahi wiilasha halkaanan ka salaamaya. Abkay taraag loo dhan abaa waxay dheheen, annaga saan u saarna jiliftaad sheegaysii abeese luguleydii baa nahay, na jilciyo na sii kareen. Wallahi wiilasha waa iga gateen. Columbus waay, Columbus, Ohio, Pizza Xalaalka agtiisa waay. Meesha Aadan Gare meeshu wax ku xarxareeya waa. Hadda maba jooga Aadan Gare, waa maqan yahay. Dumaashigaya Aadan Gare agtiisa waa. Maxay tiri Uma Caaisha? Thank you, naadir macaanto. Thank you, thank you dadka i taageeray oo dhan. Midda kale, shan lixdiinaan boqol soo follow gareeya bahalka, followga soo siiya. Intaas lacag ha isiinin, waxba ha isiinin, intaas madaxiina laygu jaaifeeyey. Just give me follow. Lixdiinaan boqol soo follow gareeya, lacag bay kaa qaadanaysaa? Lacag maaha inaadeer, is free. Soo follow gareeya, iska follow gareeya inaad lacag maaha, waa free. Wax free ahba isiin weydee, ma wax kalaa isiinaysa? Goormaa i difaacaysaa? Followgii baan kaala ahay aan waxa kuugu soo gudbin lahay. Wallahi sheekooyin badanaa idiin haya, been idinma sheega, inkastoo intaan dukaanka furahaya ii dulqaata. Ha ha ha, Joker walaashay waaye, Joker walaashay waaye, waa ina adeertay. Hadda ismaalnaan baran, waxaan isla nahaa lafa hore, lafa hore. Gabadhaydaa saa ka aragtay, gabadhayda way jeceshaa mogta. Alla hooyo, Jokera kaa soo hadashay. Waxaan ku yiri, Joker waa saaxiibtay, waan walaashay ahay. Marka lafa horaa isla naha Joker maaha, waxaa inta hadda isku baranay ma aha, long time. Waagaan qolalka joogi jiray xitaa way taageeri jirta Joker, kheyr Allah siiyo. Wax kaloo sheegto oo soo qortaad garan weyd, Maxamedow. Wax kaloo soo qorto inaad waad garan weyd. Marka intaas aan maaragtay, read the comment, people ask you questions. Hadda waxa way ordayan, waxa dhan ma arki karo. Soo qora, maxaa soo qorteen? May, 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 I don't want ina qof uleeyo, ani waa u fasaxayba. Haye, insha Allah saasaan yeelay. I'm gonna make it long hadda kabacdi haddii Ilaahay, insha Allah I'm gonna make it long, insha Allah. Waana idiin soo sheega intaa idiin soo gelina, markaan video soo geliyo intaa idinkaga soo sheega, insha Allah. Thank you inaadan macaanta, aad iyo aad baa u mahadsanta, baaraka Allah. Qof la caayahayoo lagu dhegan yahay haddaa artin, waa qof sharaf leh oo edboon. Qofku hadduu suuniyaha xiirto, qofna ma caayo. Car qof suuniyaha xiirtay oo edabdarro usoo caanbaxay qof wax ka sheegaya ma arkaysa, because qofkan waaba loo jeedaa, waa kasii daayey. Qof lagu dhegan yahay waa qof la jecel yahay, waa qof la rabo inuu sii wanaagsanaado. Anuu sidaasaa u arkaa, ma fahanteen? Marka saas waa. Xijaabo ma haysa? Xijaabo haddaad dalbatiin waa idiin keenaya, because aniga every week alaabaan keenaa. Marka waa keenaya, haddaa xijaabo ii dirsatiin waa keenaya. Weliba kuwaa isku eg, dad qofkii iga dalbada saa iskugu eg waa idiin keenaya. All you gotta do just, ani ma rabo intaa dhar meeshayda dhigo tiro badan ma rabo, dalab baa idinkugu keena. Waxay rabtaa haddaa xijaabada rabtiin, cambuuro qurux badan. Anigu cambuurada liilankaa jecelaha, liilankoo kale haddaa jeceshihiin, cabaayado dalaba haddaa jeceshihiin, qamaaro qurux badanoo dalaba haddaa jeceshihiin, waa idin keenayaa. Laakiin aan meelaha wax sursurta dhar ma rabi, meel kasta dhar everywhere. Haddaan xataa dhar keenaya, dhar dalabaa ku keenaa, insha Allah. I don't want inaan keeno maaragtay. Midda kale waxaan rabaa qiimo jaban inaan gado. Wax hal mar inta shan shan doolar, afar afar doolar inta saarta hal mar iga baxaan rabaa. I don't want maaragtay inaan Joker ima caynin aniga i difaacaysa, ima caynin. Joker ima caynin, abaay macaanta, way difaacaysa. Adinkaa misunderstanding, waa si kala qaldana u qaadateen. Waxbana weligeen nama dhex marin Joker, namana dhex mari doonaan. Gabar walaasha in adeertay oo aad u ixtiraam badan. Joker dad maba ku dhacdhacdaba,